Sala allahu calayhi wacalaa aalih wabacd. Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey inaanu maanta ku kulanno xafiiskeenna idinkoo qayb ka ah xagga warbaahinta, qaybta dacwada. Waadna ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan waad kelmad naga qaadaan. Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadweynaha waxaan halkan u marinaynaa, marka hore Ilaahay aynu ka cabsanno. Haa, Ilaahay ha laga boqo. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofka muslimka ah Ilaahay wuxuu leeyahay, qofka Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyow, Ilaahay dhabnimo uga baq oo adigoo Islaam ah oo muslima dhiman. Waa kelimad dhaxal weyn, waa kelimad aada u qiimo badan, waa kelimad weyn. Maxaa yeelay adduunkan fatraa la joogayaa, muddaa la joogayaa, haddii laga tagana qofku inuu kaga tagaa wanaagsan isagoo muslima oo muwaxida oo mukhlisa oo Ilaahay yacni addoonkiisa inuu ka taga ayaa wanaagsan. Marka anugu kolley kelmaddaydu waxay tilmaamaysaa laba dhinac. Dhinac waxa weeye, qof kastoo muslima maanta islaamka waajib baa ka saaran inuu diinta barto, kuna camal falo, ku dhaqmo, dadkana u sheego, kan islaamka ah iyo kan islaamka ahaynba, kan muslimkaana inuu xusuusiyo, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin weye. Kan gaalka ah ee soo socdana inuu bilatii axsan, wajaadilhum bilatii axsan buu Ilaah yidhi, inuu ugu sheego si wanaagsan ugu sheego meel kastoo aad joogtaan. Tan labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan, dalka aynu joogno iminka abaar baa ka jirto, waa la cabanayaa, waa la qaylinayaa. Abaartan waxaad ogaataan inaan anagu keennay oon u sababnahay. Waa inaan qirannaa oon Ilaahay u qirannaa oon Ilaahay u noqonnaa. Ilaahay qaadir buu ku yahay inuu fii yowmin waleyla ama laxda min laxadaat Ilaahay inuu markiiba naga qaado, ilbiriqsi nooga qaado. Laakiin imtixaan iyo ibtilaa adduunyadan waa lagu imtixaanaya. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Yani qofka wuxuu marayaa kadx, yani dhibaatooyin buu marayaa, waxaa laa shaka ah. Yani kaarbid casaana oo ubax yaalla adduunka qofka inuu dhex joogo looguma talagelin, laakiin waa inuu wax xalaala kasbadaa, Ilaahay raalli gashaa, wix Ilaahay u keenay qadarna uu ku sabraa, wix Ilaahay uu siiyana uu ku qancaa. Intaa ka badan qofka hadduu idaarkaa ka baxo, waxaan u malaynayaa inuu meel cidlaa ku dhacay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliya guud ahaan ku nool iyo meel walba ay joogaan, waxaad isku hadlaysaan oo isku xidhaan oo cilaaqaad fiican la yeelataan Ilaahay. Cilaaqaadkiisa Ilaahay wuu jecel yahay qofka inuu yacni wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waata Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Qofka inuu inta uu nool yahay addoon Ilaahay inuu noqdo oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay keliya uu baryo oo Ilaahay keliya wax weydiisto oo Ilaahay keliya uu u dan sheegto oo Ilaahay keliya wax u bandhigto. Maxaa yeelay waxa ka soo haroo dhan oo khalqi ah, ama nebi ha ahaado mursala la soo diray, ama malag muqarab ha ahaado, malag yani malag u dhow xagga samada jira ha ahaado, ama weli min awliyaa illaahi ha ahaado, awliyaa uraxmaan, ama kuwa awliyaa shaydaanka ee beenka sheega, ama mid dhintay ha ahaado, intuba barye ma istaahilaan in la weydiisto wax haba yaraatee ma jiro. Laakiin haddana nebigu Ilaahay darajuu siiyey, ma garanaysaa, darajadaa uu siiyey in la dhaafiyo nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qofka weyn darajuu Ilaahay siiyey, ijlaal iyo ikraam buu leeyahay, in la siiyo ma taqaannaa ayaa ku habboon. Marka waxaan ku dardaarmaya, dad islaamaynu nahay, diinteennu Ilaahay marka uu aayadihii u dambeeyey Qur-aanka soo wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu maanta dhammaystiray diintiisii, ayna nicmo tahay, kadibna uu Ilaahay diinta nicmada ah uu raalli nooga noqday. Haddaan raalli ku noqon weyno oo Ilahay wuxuu diin nooga dhigay diin ka dhigan weyno, Ilahay si xukumaya ku talagal. Waxa weeyaan diintaas Nebi Maxamed buu soo dhiibay. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam diinta wuu gutay, si wanaagsan buu gutay, jazaahu Allahu khayra. Marka sidaa uu nooga tegayna in loo qaato oo dadka loogu sheego oo sida ambiyada loola hadlaa wanaagsan. Dadka ma aha in la yidhaahdo ha ka hadlin waxa iyo ha ka hadlin waxa, ma aha. Qur'aanku ama diinta islaamku waxay ka kooban tahay caqiida, alshareeca walakhlaaq, saddexdaas ka kooban tahay. Kitaabka dhan ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee naxariista ah ee ma taqaannaa ee mubaaraga ah ee Ilaahay barakeeyey ee hanuunka Ilaahay uu ku sheegay wuxuu ka kooban yahay waa caqiida washariica, mucaamalada lagu dhaqmayo iyo akhlaaq. Intaasuu Ka kooban yahay, laakiin waxaad moodaa waa lala dagaalamayo, dadkii waa laga fogeeyey, waana la tashwiihiyey. Maanta gaal iyo muslimba diinta islaamka wax muslim sheeganayo ducafaana oo gaala la shaqaystana way tashwiihiyeen, gaaladuna way ku talagaleen. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna an yudfiu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuur walow kariha alkaafiruun. Ilaahay wuu dhammaystirayaa diintan, wuuna ballan qaaday, laakiin innaga hana laka helo in Ilaahay uu nasri wuxuu nagu siin lahaa. Waa ina laka helaa oon Ilaahay u noqonnaa, oon Ilaahay barinaa, oon Ilaahay ku kalsoonaana, oo Ilaahay caabudnaa, dhabnimo u caabudnaa, oo addoommo Ilaahay aan noqonnaa inta aan noolnahay. Haddaan addoon u noqonno nafteenna ama gaal ama hawada ama lacag aan u noqonno ama adduunya addoon u noqonno, xaqiiq waa baabi'inay. Cumar bin Cabdilcasiis buu ahaa raximahu Allahu tacaala, khaliifka shanaad ee reer Bani Umaya, ayaa waxaa la weydiiyey: man axmaqu nnaas? Kolkaasuu wuxuu yidhi: man baaca diinahu lidunyaahu, ninka diintiisa adduun siista, adduunyo siista. Nabigana uu sheegay caradu min addunya, yacni wax yaroo adduunyaa ninka siistay, tacisa cabdu diinaar, tacisa tacisa wantakas, tacisa, yani cabdu diinaar wa dirham oo taxdiisku ahaa. Marka waxaan ka wadaa in qofku uu noqdo addoon Ilaahay, uu Ilaahay isu dhiibo, ku kalsoonaado. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu qofka xifdinayo isagoo sharaf iyo qiimo le adduunka ka tegayo. Laakiin haddaad Ilaahay cilaaqaad la yeelan weydid ood isku xirtay adduunka iyo waxa adduunka haysta, waxaa laa shakaa inaad adduunka ka tegaysa adigoo dulaysan, aakhirana Ilahay hortiisa waxba kuma yaalaan. Waxaan ku dardaarmayaa Ilaahay aanu ka cabsanno, diinteenna aynu u soo noqonno, diinta aynu baranno, aynu ku dhaqanno, dadkana aynu ugu sheegno, aanu dacwo u samayno. Dagaalka wuu soconaya, xaq iyo baatilku tan iyo wuxuu soo bilowday Nabiyullaahi Aadam ilaa maanta wuu soconaya. Xaqana walilaahi caaqibat lumuur, Ilaahay baa sheegay oo laqad katabnaa fi zabuuri ana arda yartuhaa cibaadiya asaalixuun. Ilaahay baa yidhi dunidan aan ujeedo lagu loolamayo dad saalixiina gacanta ku dhigi doono. Innaga haddaynaan noqono kuwo kalaan Ilaahay keeni doonaa, kusii dheeraan maayo. Laakiin waxaan leeyahay tan kale, waxaan dareensannahay guddigeennan alamr bilnahy can munkar waxyaalo badan oo fuxshiya ayaa jiro, dadkuna runtii way soo sheegaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, alamr bilnahy can munkar waa waxa weyan waa ruknigii lixaad ee mataqaanaa islaamka. Hadduu shantii hore ay jirtay lagama maarmaan wey, lianna nabigaa yidhi: lata'muruuna bilmacruuf aw latanhuna can munkar aw la yukhaalifana fii quluubikum. Yacni waa waciid baa ku yimid in la is amro wanaagga, xumida la iska reebo. Haddii kale Ilaahay qulubteena hadduu isku dhufto, baaba iyo burbur baa noo dambeyn. Kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku khatimo walaalayaal, baryahan dambe waxaad moodaa dadkeena sii daciifayaan, diintoodii ka daciifayaan, adduun iyo dad gaalo ahoo xoog sheeganayo, maaddo ku sheeganayo inay isku halaynayaan. Ilaahay isku halay meel kastoo aad joogta. Nabi Maxamed inan yaroo Cabdullahi bni Cabaas, xabra hadihi lumma, ayuu waxbaraya. Wuxuu yihi: ixfid illaha yaxfadka tajid tujaahak waclam ha waidaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah, ila aakhir alxadiis. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo walaalayaal, dad islaamaynu nahay, dad ahlu caqiida baynu nahay. Ilaahay baa nagu manaystay, nagu sharfay diintan. Sidaa Ilaahay uu noogu manaystay, raalli nooga noqday, yaanu raalli ku nahay oon ku haysanaynaa. Cid aan uga tegayno iyo cid aan uga haybaysanayno iyo cid aan ku raalli gelinayno ma jiro aan Ilaahay ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diinta inuu nagu dilo, nagu soo nooleeyo, nagu dilo, Ilaahay aan kula kulano annagoo muslimiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Daawud Muumin oo ah guddiga wanaag farista xuma rabista afhayeenkeeda ayaa kusoo dhaweynayaa oo ka qayb qaadanaya kelmadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan horta ka salaamayaa ummadda muslimiinta reer Somaliland dhammaanteedba, xukuumad iyo shacba. Bacda salaam, kelimaadkan aanu soo jeedinaynaa ee dacawiga, Ilaahay ummaddan weyna amray dacwadda in la fidiyo oo lagu baaqo subxaanahu wa tacaala. Aayad qur-aana Rabbi wuxuu ku yihi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mar kastaba haddaa ummadda muslimiinta aad tihiin, ha laydinka helo koox iyo qeyb daaciyiin oo dadka khayrka ugu baaqaysa oo wanaaggana faraysa, xumaantana ka reebaysa. Marka waa amar Ilaahay uu ina faray in mar kastaba la helo, muslimiinta laga helo qeyb ducaada oo dadka wanaagga ugu yeedhaysa. Maca dalika, aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan oo ka odhaah wanaagsan qof dadka ugu yeedhaya khayrka ugu yeedhaya Oo weliba yidhi muslim baan ahay oo muslim ah. Markaa dacwaddu waa shay nolosha muslimiinta ama diintuba waa shay maaragtay koonkuba uu ku nool yahay oo ku taagan yahay weeye. Inta dad baaqayaalahoo dacwadda ku baaqaya adduunka guudkiisa ay jiraanna, adduunkani waa dhisnaanaya. Maalinta la waayo cid baaqaysa oo khayrka ku baaqaysa oo daaciya oo dadka xaqa u bayaaminaysa, maalintaasi adduunka la gebagabaynaya, sida rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga markaa dacwaddu ay leedahay wax lasoo koobi kara maaha, waa shay qaaliya weeye. Taa haddaan intaa ku dhaafo, ummad muslimiina ayaynu nahay, abaarina wayna haysaa, imtixaan baa jira. Fariinta aanu kulli gudbinaynaa maanta taagan, maalin walba marxalad baa taagan ugu culusi waxa weeye, haddii ay imtixaan iyo abaari ay nagu dhaceen, maxay ku yimaadeen? Waa macsiyo, macsiyo ayay ku yimaadeen. Macsiyadaana ilaa aynu ka noqono, Ilahay uga toobad keeno, dee ka bixi mayno imtixaanka, ka bixi mayno. Waxaa markaa fariinta anigu aanu gudbinayna ay tahay, ka guddi ahaan ama ka wanaag fariis ahaan, ummadda muslimiintii inay Ilaahay ka boqoto, Ilaahay usoo noqdaan, oo abaaraha sidaasaynu kaga baxaynaa. Caam ahaan inaynu Ilaahay usoo noqono, Ilaahay u toobad keeno, oo xitaa roobdoontaa la iclaamiyey berito maaragtay si weyn oo dhaba loogu soo baxo. Meelaha ugu darani waxa weeye dadka ehlu baadiyaha ee abaartu maanta ay maaragtay maalkii ay ku noolaayeen ay salbisay, iyagina nafooda qiira qiira ku jiraan. Haddii aanu u dhuun daloloon maaragtay dadka axwaashooda maaragtay aanu xog u yeelanay, dadkaasi weli way ka jeedaan Ilaahay. Wax tukanaya iyo wax Ilaahay baryaya way ku yaryihin, way ku yaryihin. Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay aan toobad keeno, waa fariinta koowaad aanu gudbinayno. Dadka kale ee culimada ahna waxa saaran waajib iyagana gaara ayaa saaran, oo in dacwadda la labanlaabo, la xoojiyo, oo wax sheega dadka la kordhiyo, ama socod ha lagu maro, ha lagu dhex tago, ama median ha loo mariyo, ama suuqyada iyo shaaricada ha laga gudbiyo. Dadkii maadaama ay dhibaataysan yihiin oo dhibaatadaasna dembigeena ay tahay wax ka dhashay, in maaragtay dacwadda iyo baaqa la kordhiyo ayaa waajib saarana, oo habeen iyo maalin aan laga caajisin. Dadku imaka waa laga yaabaa gurmad xaggii maaragtay jismiga ah ee caloosha in loo gurmanayo, laleeyahay gaajada ka biya. Ilaahay baa biin kara. Abaarta gaajada caloosha waxaa ka daran abaarta diinta ee dadka ku dhacday ee fasahaadkaniba uu ku yimi. Marka in abaarta diinta laga gurmado ayaa muhima oo dadkan waajib saarna, xukuuman wa shacban, xukuuman wa shacban, in abaarta diinta laga gurmado ayaa muhim oo lagu badbaadayaa. Marka fariinta sheekha wixii hore faahfaahiya, fariinta aanu farayna aan kusoo khatimayaa waxay tahay in dadku Ilaahay ay u noqdaan, ay toobad keenaan, Ilaahay inuu noqdaan, ay toobad keenaan, oo roob doonta aan laga caajisin iyo baryada Ilaahay ee la xoojiyo, oo dadka salaad la'aantan masaajidadii miyiga marka horeba waxaa la sheegay magaalo walba masaajidadeedii ka ugu badan laba qof baa ku tukada, saddex baa ku tukada, qaarkood ciidba kuma tukato. Magaalooyin dhan oo maqaaxiyo ay buuxaan oo intaasoo qof ay usoo hoydaan baa masaajidadooda ay xidhan yihiin. Ilaahay markaa intaa laga yaabo ha loo soo noqdo Ilaahay oo salaada ha la tukado, oo maaragtay Ilaahay cibaadadiisa ha la qabsado, Ilaahay ha lagu tadaruco. Qofkuna camalka wanaagsan ee uu Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay uu ku barya, ayuu Ilaahay ku aqbalaa, oo rasuulkeena ayaa inoo sheegay camalka wanaagsan ee Ilaahay raallida ka yahay eed Ilaahay ugu dhowaatad Alla ku barido ayuu Ilaahay wax ku aqbalaa, sida rasuulku inoo caddeeyey, sidii saddexdii nin maaragtay la itixaamay ee godka galay. Marka anigoon ku dheeraanaynin, farintaanu gudbinaynaa waxay tahay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yarfacu bihi aakhariin. Kitaab wayadacu bihi aakhariin. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qayb baa Ilaahay kor ugu qaadayaa ummadihiisa ka mid a, qaybna hoos baa loogu dhigayaa. Waxaad moodaa maanta inay naga dhex muuqato kuwii hoos loogu dhigay inaynu halkoodii ku dhacnay. Allah inagama dhige. Marka waa inaynu kitaabkan kor u qaadno, aynu ku xidhanno, aynu ku dhaqanno. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.